Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muxidiin Nadiif Samatar. Waxaan ka hadlayaa oo aan ka damqaday dhibaatada dhakhtarka ka jirta, taas oo ah bukaanada, bukaanka dhakhtarka jiifa in aan si hagarla'aana loogu adeegin oo ay dhibi ka taagan tahay. Bukaanka lama lacag la qadimo, qalliin waxba lagama qabanayo. Dadka dantayartiina waxay ku xidhan yihiin cisbitaalka guud. Taasoo jirta ee anigayga waxaa igu dhacday inaan anoo meel shaqo tegey inaan isjiidhnay, nabar igu dhacay, anigoo aan inan kaama ka doonayn, haddana ay qoladii boolisku yidhahdeen dhaacunjin soo qaado. Waa aan tegey meeshii, warqaddii wixii baan u dhiibay. Waxay igu yidhahdeen $7 keen. War $7 ka keena, ciyaalkaygiiba maan siinin, xarunteeda bilaamsaarif baan uga soo shaqo tegey. Sidii anigoo ah ayaa kaa elageyga, sidii anigoo ah ayaanu ka imid meesha. Markii warmaha mar lacag markaan ku laga yeeli waayey, waan iskaga soo noqday. Bukaano badan oo jiifaan haddana maalin kalaan meesha ku noqday, bukaan kaloo bukaankii iska daraysan. Waar meeshii dhakhtarkii haddaan wasaaradda caafimaadku saa gacan soo fargelin oo aanay soo eegin dhibaatada ka taagan, wallaahi carqaladaasi aad bay dadku u dhibaataysan yihiin oo aad bay u taag daran yihiin. Dhakhtarkii private-kii iyo kii dowladdu marka ay isku mid noqdaan, dadkii danyartii way jabayaan. Awood kan dhakhtarkan private-ka weyn uma tagaan, halkana ay uma tegi karaan oo dee jeebkoogii baa ka liita. Marka waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka ha fargeliso dhakhtarku, ha eegto. Anuun shakhsi gaara duqaynin, haddana dhibaatada aan dhakhtar ku arkay waa taa. Anigoo kaleeta cabashada ma wado, laakiin bulshadu way cabursan tahay, waanay aamusan tahay, laakiin anu waxba ma qariyo, wixii aan arkaan sheegaya.